Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanadii dhowaan uga soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Maroodijeex, ahna agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay kulan uu habeenkii xalayto uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay. Kulankan oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladiisii Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye.
Ilaah waxaan ka wada hadalnay qodobka u horeeya oo ah dadkiina soo doortay inay dad aada u dayacan yihiin. Runtii isaguna uu madaxweyne u yahay, anigana xisaabtooda inaan madaxweynaha soo gaarsiy xilliga saarayay, isagana inuu fuliyo uu xilka saaran yahay. Runtii aad buu nooga aqbalay. Waxaa kaloo la dafiri karin inay miiska saarnayd hanka murashaxnimo ee golaha wakiilada inuu guddoomiye ka noqdo Faratoon. Sidaan idiin sheegay, ninkaa xildhibaan Faratoon anigu ismaan aan arag, si kadiisa ayaan ugu kulannay albaabka madaxweynaha isagoo isagu soo gelaya. Xildhibaanka anigu kulan maanaa yeelan khaasa, hase yeeshee madaxweynaha waxaan kala hadlay, kolley Faratoon waxbaad u dooneysaa, aniguna han baan leeyahay inaan guddoomiye ka noqdo golaha wakiilada. Ti aan kusoo galay buu ahaa. Dhallinyaronimadeeda aad arkayso, rag badan oo dhalinyaro ah ayaa ila soo halgamay, hawl badan ila soo galay. Hawsha ila soo galeenna waxaa inay hanka ay gaadhsiiyaan. Hase yeeshee haddaad Faratoon u dooneyso kursiga, adna kursiga ku xiga ayaan qabanayaa. Hankaasi mid aan runtii madaxweynaha ka qariyey mu ahayn, midaan bulshada ka qarinayana maaha. Hankeenu waa ilaa kursiga u sarreeya madaxweynaha dalka inaynu ka gaadhno iyo qaar kasii sarreeyaba. Siyaasadda dhalinyarada ku bilownay, sidaa inaynu ku wadno ayaa mar walba qasab ah. Dhalinyarada kafta baan ujeedinayaa, waxaan leeyahay horta 82-ka xildhibaan in laga doonayo Somaliland lacagta tallaabo gaari mayso. Lacag baa la qaatay, waxaa iska dhaafa. Runtii waxaynu qaadan karno inay soo celin karaa hankeenna ma jiro iyo himiladeenna. Si weyn baad noo garab istaagteen, cod baadna siiseen, cudud baadna siiseen, cadceed baad istaagteen, laakiin hankeennii meeshaynu ka heli karnaba waynu rumaynaynaa. Muhiimaddeena waa inaynu himiladeenna xaqiijino, aynu gaadhno, inaynu horumarka bulshadeenna aynu gaadhno. Marka waxaan leeyahay Star Warka ayaan lagu amban, sidaa isku ogey, sidaynu isku ogeyn baan wax u wadnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Horta isbahaysigu qorshe ayuu dhigay, qorshahaasoo ah guddoomiyaha iyo labadii guddoomiye ku-xigeenba waa la calaamadiyey, waanay tartamaya. Madaxweynaha waxaan weydiiyey, ninkaa odayga ah ee aanu maqalay mooye cid kale oo diyaari may jirtaa tartamaysa? Rag ku dhawaaqay mooyaane cid aan qorsheeyay ma jirto ayuu ahayd jawaabtayadu. Hase yeeshee dee tashibaa socda, kuraasta qaranka u sarreysa inaynu gaadhnana hankeen iyo himiladeennay ahayd, bulshadeenniina soo dooratay inaynu wax ku celina hankeenna iyo himiladeena ahayd. Shanta sano soo socdana dee madaxweynuhu shantii hore shantiisii wuu dhammaysanayaa, waana lala shaqeynayaa, waana lala xisaabtamaya. Labadaasaa mar walba isgarab socda. Marka waxaan leeyahay soo baydha, Star Warka yaan lagu amban, yaan la baydhbaydhin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan u sharaxanahay, laakiinse waxaan idiin sheegayaa isbahaysiga labada position lagu tartamayaaba way buuxaan iyo guddoomiyaha saddexduba. Haddiise aynu hankeenna ka helno kursiga u sarreeya oo ah guddoomiye ku-xigeenka, haddii aynu guddoomiyaha ku weyno xeerkaa aan qornayn ee Somaliland yaalla, saami qeybsiga iyo howlahaasa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waynu helaynaa ama labaad, koowaad baynu helaynaa. Dad badan waxay soo weydiinayeen xisbigii Waddani eed xildhibaanka ka soo baxday miyaad ka baxday? Xisbigii lagama bixin, meelaan kaga baxan ku caddeeyna ma jirto. Calan xisbi kale ana kamaan soo bixin. Waxaynu aragnay waa madaxtooyadii qaranka iyo madaxweynihii Somaliland halkaa jooga. Arrinta shirguddoonka dee welina lama dhaarin, weli lama gaadhin, way soo socotaa. 82-ka xildhibaan, xildhibaan kasta hal cod buu leeyahay cidduu ku biirinayo. Taasna waxaa laga yaabaa in maalintaas ay go-aankeedu noqoto yeelanay.
Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV, Hargeysa.